Daacadnimada waa doonaynaa. Madaxweynaha horta waxa dhalada ku marshay waa duudka uga marshay.
Waa goorma?
Bururfo wataa ma is yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo duudka dhala looga dhufanaya moobeelka arkaya moobeel oo ma aqaan. Marka waxaa kuu sheeg egaadka iga daba wada afka iga gelina gadaal usug.
Inta joogto maxaa waaye?
Tijaalo dhinta ma taqaada adu.
Inta dhinta maxaa waaye? Inta dhinta.
Inta dhimata ma aqaan, ma dadka maal xisaab saar yaa ilaahay yaqaan. Waxaanu cunugoo meesha indha buuran habara dhashay, habar walba xaarkay dhashay xaa yoobay tiraa. Annigaanba hooyaa laga soo hoos qaad.
Boqol mar labaad soo dhawow.
Waa dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo waqtigaa joogtiin magaalada Beledweyne oo qoraxsan ka soo hoobatiin. Moota ma idin keentay soo lugeydiin horta?
Mootaana keentee.
Moota idin keentay.
Hal su'aal rabaan ku weydiiyey.
Jawaab.
Su'aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, adigu qof nooceed wadani ku tilmaami lahayd?
Qof noocee oo wadani ku tilmaami laheedaa? Waxaan ku tilmaami lahay Jannatul Firdaws Alla ha geeyo, godkiisu ma gubto, adduun iyo aakhira wuxuu uga tegayna horumar inuu ku gaaraanay nabad ku noqdaanaan jeclaa lahay. Sidoo kaleeta halkan waxaan ka caddaynayaa wadaninimada laguu sheegay dadku u dhintay oo u gaboobay waxaa ka mid ah Xasan Tuure, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay dadkii hore ugu jihaatamay dalka Soomaaliyeed oo u dagaalamay oo dhib badan iyo silac u soo maray, waxaan leeyahay horta Jannatul Firdawso qabow Allah uga dhigo. Anigana boqolaa xilligaa dhintay Ilaahay hay qabuujiyo, meelay dambayda ma aqaan, ma fahamta? Marka waxaan ku leeyahay waddankan waxaa wadani ka ahay Xasan Tuure iyo rag kale oo la mid ahay oo hore u dhintay.
Hore u dhintay. Inta joogto maxaa waaye?
Tijaalo dhinta ma taqaada adu.
Inta dhinta maxaa waaye? Inta dhintay.
Inta dhimata ma aqaan, ma dadka maal xisaab saar yaa ilaahay yaqaan.
Macnaha kuwa ama kuwa dhintay kama hadlayni, kuwa jooga hadda aad aragto dad wadaniyiin miya?
Kuwa hadda Nooloo jooga waxay galaan male, dacaska masquulaha lagu gala ay la mid noqon karaan, laakiin waxaa kuu sheega kuwii hore u dhintaa waddanka u dagaalama, ma fahamti? Marka waxaa ku leeyahay dalkii iyo dadkii waa midoobay, shacabkii waa ishagaagay. Waxaanu cunugoo meesha indha buuran habara dhashay, habar walba xaarkay dhashaba xaa yoobay tiraa. Annigaanba hooyaa laga soo hoos qaada, ma fahamti? Marka waxaa kuu sheega dalka iyo dadka nabad Allah ka dhigo, wixii shar ku wada sharta Allah ka haayo. Daacadnimada waa doonaynaa. Madaxweynaha horta waxa dhalada ku marshay waa duudka uga marshay.
Waa goorma?
Bururfo wataa ma is yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo duudka dhala looga dhufanaya moobeelka arkaya moobeel oo ma aqaan. Anuu madaxweynaha cayma, anuu kastaba Cali ah, madaxweynaha cayma lii xiri ma fahanti? Xabadhii ma. Marka waxaa kuu sheeg egaadka iga daba wada afka iga gelina gadaal usug. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, meel kastii joogto cimri dheer iyo caafimaad ha ku noolaato. Waxaan leeyahay marka kulley dalku waa isbedelay, dadkuna waa isbedelay, doorashadii coduna waa timiday. Annagu shaqaan rabnaa, haddii shaqana loo waayo oo meelay shaqa i jirta aana Soomaaliya lagu haynin, yaa shaqaa lalaa'ay baasaboora la samaysahaya oo lagu leeyahay aqoonsi. Anugu muqokurigaa ku dhashtay, aqoonsiga kaloo raadinaya wuxuu yahay tallaal waa lay tallaalo meesha anugu iga yaallaa. Marka waxaan leeyahay ummaddii tallaal baalkii raadsan rabta ha raadsato, anugu ma raadsanayo. Anugu waxaan ahay nin wadaniya oo Soomaaliyeed, weligayna baawrigama tigin, weligayna gabar iyo wax weydiistan iima diidin. Hal maray mid igu adkayta xoogaa waa iska xanaaq badneed intaas. Marka waxaa ku leeyahay saamaane dalkii dadka nabad Allah ka dhigo.
Okay, waa mahadsantahay. Halkaas waa rabnaa ku weydiin, aad u mahadsantahay.
Aad iyo aad. Waa su-aashii, mid kale maa qabtaa?
Halkaas.